27-kii lamaane ee arooska qarniga 21aad qaybtiisii labaad ee arooskoodu ka dhacay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxay toddobabixigii koowaad ku soo qaateen gobolka Erer, gaar ahaana degmooyinka Xamaro iyo Qubi, iyadoo markii ay gaadheen degmada Xamarana si diiran loogu soo dhoweeyey lamaanayaashan ku todobaxay markii ugu horreysay. Waxaana lamaanayaashan 27-ka ee toddobabaxa ku qaadanaya degmada Xamare lagu soo dhoweeyey aqal dhaqameedka Soomaalida, iyadoo habeennimadiina ay ku wada caweeyeen waxgaradka iyo lamaanayaashani kashkaashka dhaqamiga ah ee dadka Soomaalidu ay isku martisooraan, islamarkaana lamaanayaashan iyo waxgaradku ay caweys ku dulqaateen. Lamaanayaasha ayaa cabiraya dareenkooga iyo toddobabaxoogan taariikhiga ah.
Waxaa horta farxad weyn noo ah dhammaantay in 27-kii aroos aanu caawa ku sugannahay si nabadgelyo ah degmada Xamaro. Waxaanu si farxad lagu soo qaadanay arooskii caasimadda dowlad deegaanka. Waxaanu halkan toddobabixi ku qaadanaynaa kashkaashka hidiya dhaqanka, soo dhoweynta Xamaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay waxaasoo dhan ku yimaadeen waa nabadgelyada ay sugeen ciidamada Liyu Booliska. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda.
Hadda waxaan soo galnay Xamaro, waxaana ku fadhinaa waa kashkaash, waana arooskii qarnigii labaad, waana caawa. Halkaa waxaa noogu habaysan guryo dhaqameedkii oo si qurux badan loo hagaajiyey. Runtii waxay ku tusinaysaa dhaqankeenni weli kamaana guurin, inaan sii xoojinno ma ogiye, dadaal badan baan ku samaynaynaa. Hadda kan aan ku fadhiyo waa kashkaash, waa kashkaashkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku fadhiyey, waa kii lagu soo dhoweeyey, uu ku seexday. Annagana caawa waana lagu casuumay, waana ku seexanaynaa, waana ku faraxsannahay. Aad baan ugu hambalaynaynaa dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qabanqaabinta dadkii qabanqaabiyey ee ka qayb qaatay. Way ku mahadsan yihiin 100%. Runtii Fiiq markaan aan ka imaan aan soo galnay ilaa iyo hadda soo dhoweyn unbaa la soo dhoweynayaa. Farxaddaanna iyo shucuurtaanna lama soo koobi karo.
Aad iyo aad ayaa loo yaabaya, waddooyinkii baa la wada taagan yahay. Marka aad ayaan ugu hambalaynaynaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadkii qabanqaabadan sida khaaska Soomaalinimaad ilaa haddana garab socdaan oo na garab taagan. Dhakhtarkii waa la wadaa, wax kasta waa diyaar. Aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa. Waxa aan caawa ku fadhinana waa kashkaash. Waxaan hadda aad aragtaan waa dhaqankii la yaqaanay ee qumanaa ee baadiyaha lagu yaqaanay.
Socdaalkan oo ah socdaal aad u qiimo badan ayaa waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ku fadhiyo kashkaash, kashkaashkaas oo ah midkii aan ka soo jeednay ee aabbaheen iyo hooyadeen ay nagu dhaleen ee dhaqanka inoo ahaa, iyadoo haddana si gaara u xusay madaxweynaheena dowladdeena Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu ku seexday. Ayaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku seexdo kashkaash mar koowaad iyo mar labaadna aan maaragtay caawa farxaddayda aan la soo koobi karin. Waxaan aad u soo dhoweynayaa oo kale ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo mar walba heel iyo hooba nala garab taagnaa. Waxaa weeye hadduu Ilaa yidhahda waxaan anigu aan dareenkayga aan kusoo aan maaragtay aan kusoo koobayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, goobtii golaha geelahayd ee uu madaxweynaheenu seexday inaanu seexanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta ama dhallinyarta iyo guddoomiyaha ugu horreeya degmada Xamaro ee halkan caawa nagu soo dhoweeyey, annagoo 27-kii aroosa ee si nabadgelyo leh oo farxad leh halkan caawa aan ku suganay nagu soo dhoweeyey kashkaashkii aan dhex fadhino. Nabadgelyadaana waxaa keenay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska ah. Waxaan leeyahay aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya, waana faraxsannahay.
Caawa waxaan joognaa degmada Xamaro, annagoo soo baxnay toddoba bixii arooska qarnigan oo ka dhacay xafladiisii maamulka magaalada Jijiga, annagoo ku farxad iyo mataqaanaa ididiilo iyo soo dhaweyn ballaaran kala kulannay shacab ku dhaqan degmadan Xamaro. Tani intii aan soo soconay socdaalkeena waxaweyaan si fiican baan inoo soo dhaweynayay, aad baan noo faraxsanahay. Toddoba baxna waxaan rajeynaya insha Allah mid dhammaan lagu wada faraxsan yahay noqon doono. Waxaan rajeynaya oo kale inaan wax badan oo dalxiisa iyo aqoon kororsiya iyo aragti fara badan oo deegaankeena inaan la kulmi doono insha Allah. Mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadra Diiriye. Waxaan nahay arooska qarniga labaad. Arooskayga uu ka dhacay magaalada Jigjiga, toddoba bixiina aan ku soo baxnay Xamaro. Aad baan u faraxsanahay. Hiddihii dhaqanka Soomaali baa lanagu soo dhoweeyey guryihii. Aad baan ugu faraxsanahay kashkaashka aan ku fadhina caawa.
Qaar ka mida waxgaradka Xamaro ayaa iyaguna bogaadiyey lamaanayaasha markii ugu horreysay kusoo toddobabaxay degmada Xamaro, sidoo kalena tilmaamay intan ay ka turjumayso dadaalada horumarineed ee deegaanku uu gaadhay.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan ku faraxsannahay farxaddan caawa halkan taalla ayaan aad ugu faraxsannahay. Waxayna xusuusinaysaa xagga dhaqankii fiicnaa ee hidiya dhaqanka ahaa een soo mari jiray, aqalahan maaragtay iyo cawskan kashkaashan golayagu sida fiican u go'an ayayna xusuusinaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay bulshada Xamaro, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada, maaragtay shaqaalaha. Aad baan ugu faraxsannahay, waan usoo dhoweynaynaa, farxad bay noo tahay. Waxaane nasiib kaana iyo wanaaggaana waxa hadda sababta u ah Ilaahay baa keenay, laakiin waxaa weeye nabadgelyada iyo maaragtay horumarka ayay ka mid tahay. Waxaan aad u soo dhoweynhaynaa 27-ka ruux ee lamaanaha ah Maaragtay, deegaankeenna Soomaalida Itoobiya waa waxaan horey loo arag wey. Waxa weeye wax cusub oo inoo soo biiray aynaan horey u helin. Waxyaalaha aynaan horey u helin ee wanaaggaa ee horumarkaa ayay ka mid tahay, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo aadna loogu farxo wey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wanaagga ee horumarka ah ee Ilaahay nagu tafadulay, waddankii kala xidhxidhnaa een la mari la'ayn, lafaha dadku kole ku tahay lugta bini aadamku ayna maraynin, adduunya ayna mari karin, sida Erar oo kale, webiga Shabeelle oo Waangay oo kale ah, ayaa hadda gawaadhida yuurooyadu ayay marhayaan oo isaga goosha isaga gudbahayaan. Waxaa weeye wax hadda ka hor annagu ma aanan ku fikiraynin haddii aan nahay gobolkan waa arrintaasaa idin soo mari doonta intaad cimrigiinnu joogo, maanaan ku fikirin. Waxaan hadda leenahay annagu, nin reer Shabeelle a yidhi baa la cimrigaa raagay geel dhalana wuu ku tusaa. Annagu halkaasa hadda yay nala maraysaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Waan u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa, 100% baan u mahadnaqaynaa. Waa fursad aan ka dhicin hadda ka hor deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka sidaa daraaddeed Ilaahayna waxaan ka rajaynhaynaa oon beryaynaa inuu inoo sii ziyaadiyo. Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun." Haddii aad ku shukridaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, nicmadayda haddii aad ku shukridaan waan idiin ziyaadinhayaa. Haddii aad ka kufridaan qarisaanna ciqaabtayda iyo cadaabkayga wuu adag yahay buuri. Marka waan ku shukrinaynaa, nicmadaan ku shukrinaynaa Ilaahayna siiyey ee horumarka ah, ee nabadgelyada ah, ee xukuumaddeenna maaragtay maamul wanaaggeeda ah, ee dhaqan wanaaggeeda ah ayaan ugu mahadnaqaynaa, aan ku shukrinhaynaa. Markaan sidaa ugu shukrina wuu inoo ziyaadinhayaa. Ilaahay inuu inoo ziyaadiyo ayaan baryaynaa. Madaxda hadda meesha socota, lamaanaha walaalaheena iyo ummadda kale ee taabiciinta aba waan soo dhowaynhaynaa, gacmo furan iyo tarxiibin baan ku soo dhowaynhaynaa. Iyagana arooskii lagu guulaysto Ilaahay inuu ka yeelo oo dadkooda iyo dalagoodaba kor yeelaan iyagana Ilahay u baryeynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa caawa farxadii ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay 27 dhallinyaro ah oo ay ku soo toddoba baxaan oo aan nasiib u helno. Taasi horta farxad bay ii tahay, 100% bay ii tahay. Marka labaad, haddaan nahay, maxaan ku rahay, dadweynaha reer Xamaro odayaashooda, waxa aan soo dhoweynaynaa dhallinyarta walaaladaya ah ee Xamaro ku soo toddoba baxay iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo qaybta kililka kala socotay iyo kuwa degmada ee qaabkan u agaasimay. Intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, annagu dhalinyarta waxaan ku soo dhoweynaynaa 100% farxad aad qaali u ah, taasoo ah yacni fursad qaali ah oo iyaga laftooda ay heleen. Taariikh ahaan marka laga sheekeeya waddankeennu shalay wuxuu ku sugnaa iyo maanta wuxuu ku sugan yahay. Maantana waxay nasiib u heleen ilaa Jigjiga iyo ilaa halkaas inuu qof waliba maxaa si ikhtiyaara inuu waddankiisa, maxaan ku rahay, inuu ugu naaloodo, nabadgelyo ugu naalo. Taasna waxaa iskale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa, maxaan ku rahay, iskale. Taasina waxaan leeyahay horta dhalinyartaasi nasiib gooniyay leeyihiin oo nasiib bay u heleen in, maxaan ku idhahday, maanta degmooyinkooda lagu arooso oo ay dhacdo in aqala Soomaaliyada sharafta leh ee aad aragtaan ee loo sii diyaariyey ee hiddiya dhaqankeennii salka u ahaa in ay caawa aroos ku ahaadaan, in ay ku toddoba baxaan oo ay ku nastaan, oo ay tahay tani maanta wixii innaga hiddiya dhaqanka inoo ahaa ee ah in aynu, maxaan ku rahay, aqal Soomaali heeriyadii iyo kabdihii iyo, maxaan ku kashkaashka dareemadii lahaa in, maxaan ku rahay, maanta aan iyaga ku toddoba bixinno. Taa marka waxaa keenay waan leeyahay nabadgelyadaa keentay.
Iyo ammaanka waddankeenna ka jira oo uu sabab u yahay xisbiga dimuqraadiga ee kililkeenna. Sidaa darteed saasaan horta ugu faraxsannahay. Ta labaad, marka aan yacni maxaa waxa keenayna ay tahay xukuumaddeenna. Hiddiya dhaqanka marka aan ka hadlo, hiddiya dhaqankeennu shalay muxuu ahaan jiray, maantase muxuu yahay? Shalay wuxuu ahaan jiray in gabdhaheenna lagu arooso aqalladan maanta aynu hor fadhino oo kale, in la bixiyo, maxaan ku yidhahday, geel laga bixiyo aqallaha lagu arooso, kashkaashkii, gogolkii, golayoosaan u go'an ayaa shalay lagu aroosayey. Marka maanta maxaan soo qaadanay? In aan u noqonno hiddiya dhaqankeennii, inaan maanta meeshan tada keenno, horteennay taallaa. Waa arrin lagu farxaya lafteedu, waa guulaha la gaadhi bay ka dhigan tahay. Waxayna tusaalaynaysaa hiddiya dhaqankeenna in aynaan ka tegin ee wax aynu ku faanno uu noqdo. Hiddiya dhaqankeenna inuu noqdo wax aynu ku faanno ee ayna noqonin wax aynu ka faanno. Marka waxaan ku faraxsanahay in hiddiya dhaqankeenna maanta in aan, maxaan ku leeyahay, 27 dhallinyaro ah in ay ku toddoba baxaan oo, maxaan ku hiddiya dhaqankoodii lagu soo dabaalo, qaabkiina loo, maxaan ku loo dadabgeliyo. Hiddiya dhaqankeenna oo shalay ahaa in loo dadabgeliyo waa mid aan ku faraxsanahay. Waayo waxaad dareemi kartaa waxyaabaha caafimaadka ka mid tahay. Hadda gooshaan ku fadhina, cawskan aan ku fadhinay, hadda wuxuu uraya naacaw aan jirin oon adduunka laga heli karin. Wax kasta oo dawladi samayso lagama helayo. Naacawda hadda inoo urayaay, yacni waxyaabaha xataa waxay keentaa caafimaadda gaaray keentaa. Marka taasi waxay la mid tahay oo waxyaabaha adduunku inay ka mid tahay hidiya dhaqankeennii. Taasi waa maxay dhinaca hidiya dhaqanka inagu aynu, maxaan ku aynu soo marnay. Waayo aqaladeenna waad aragtaan hadda uma ekin dad magaalo jooga, uma ekin. Hadda bal fiiri aqalada inagu hareeraysan noocyada ay u eg yihiin. Taasi marka dhinaca hidiya dhaqanka weeye. Dhinaca kale ee maanta innaga kililkeenna waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in, maxaan ku leeyahay, nabadgelyadana maanta ay heerkaaga oo ay tahay. Waxay tani lafteedu ka mid tahay waxyaabaha horumarka, waxyaabaha horumarkay ka mid tahay. Waa waxyaabaha kililku ku kin nasashada ee horumarka. Marba markaad waxaad ku fikiraysaa maxaa wanaagsan ood soo qaadan kartaa. Waxaa xusuustan kililkeena maanta qiimahan badan ku keenay nabadgelyada maanta aynu gaadhna baa keentay. Berrina waxay keenayaan waxyaaba aynu la sii yaabno oo maxaa kasi sharaf iyo karaamo badan bay keeni doonaan. Marka annaga ka reer Xamar ahaan, annagu 100% annagoo ku faraxsan horumarkana waxyaabaha la qabtay ee xukuumaddeennu qabatay ee waxaa ka mid ah hadda sidii walaalkay iigu horreeyey uu sheegay, Baali oo kale, hadda eega degmooyinka saddexaad sida Hiddo kale iyo waxaa dhici jirtay in loo socdo 3000 oo kilomitr in wareeg loo soo maro. Aroortii qofka maanta Lagahiddo ka yimaada uu ka quricanaya, Xamar ka quricanaya. Waa wax Ilahay lagu mahadiyo. Waxaa dhici oo aanu marna aana ku fikiraynin webiga Shabeelle in hadda halka buundo inta laga saaro muddo sanad ama 2 sana lagaga faa'iidaysto oo maanta gawaaridu ay isaga gooshaan. Maskaxdayda aad ba uga maqnayd, aniguna ma lahayn cimrigaaga gaaraya ma lahayn. Waxaa kale oo iyadana aana islahayn 27 dhallinyaro ah inay ku soo toddoba baxaan degmada Xamaro, iyadana mid aan sugaya ma ahayn. Waanse arkay maanta, waa mid iyadana guul oo lagu farxo. Maxaa keenaya? Waxyaabaha nabadge horumarkaa keenaya. Horumarka marka waxaa weeye hadda tusaale taa waxaan usoo qaatay Waange oo kale, waxaa lamid a hadda Erar oo kale. Waad aragteen Qubi, waad aragteen, maxaan ku rahay, Muluqaamayo buundada la saaray waad aragteen. Hadda waxaa kale oon maskaxda ku jirin, yacni waxyaabaha aan ka samira waxaa ka mid ee aanan horumar sugi jirin ee aanan rajo lahayn in aan gaadhno Xamaro oo laydh intay leedahay loo sameeyey oo berita in loo sidaa la rabo. Waxaa kaloo aanaa sugaynin inaa waddo weyn isbaalta inta loo sameeyo laamiye ay maraan baana sugayn, oo iyadana noo muuqata in berriba in maxaa kala samayn horumarka. Marka maxaan ku rahday uu ku hamiyayo kililkeennu ayay ka mid tahay. Taasina waa maxad Ilaahay lagu xamdiyo. Maxaa keenay? Waa guusha xisbigeennu uu keenay ee uu fikiray, nabadgelyada ay xasileen, ciidamada geesiinta ee Liyu Booliska ay keeneen.
Gudoomiyaha gobolka Erer, Mudane Axmed Aadan Axmed, ayaa isaguna tilmaamaya in 27-ka qoys ay si farxad leh ugu soo dhoweynayaan toddobabax ay ku qaadanayaan gobolka Erer, gaar ahaana degmooyinka Qubi iyo Xamaro.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan guud ahaan aan halkan ka muujiyo dareenkayga iyo farxaddayda. Waxaa aad farxad nooga hay in dhammaan arooska qarniga qeybtiisa labaad 27-ka lamaano iswata caawa ay marti noogu yihiin gobolka Erer, gaar ahaan haddana ay si toos ugu sugan yihiin.